Xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, malmihii dhagax tuurkayo, malmihii dhagax tuurkayo kuwii dhiigooda huray.
Maanta oo kale 31-kii Mey sanadkii 1988-kii waxay ku beegan tahay markii jabhaddii SNM ay dagaal xoogan ay ku soo qaaday ciidamadii Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dagaalka adal gashay, Hargeysana ay qabsatay. Dagaalkaasoo lagu tilmaamo inuu ahaa mid ismidaaminoo adkaa. Barnaamijkan gaarka waxaanu ku eegi doonaa dagaalkaasi qaabkuu dhacay.
Ayaheeda Ilaahay dhisaa yaqaan, dhaxaan nin xumaan dhitaystay, ubada afka lagaga jiida, dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowrimayn. Dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowrimayn.
Dagaalkaasi waxuu ka dambeeyey kadib markii labadii dowladood ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii Mingista Xayla Maryam ee Itoobiya ay heshiis ku gaadheen Jabuuti, kaasoo dhigayey in labada dhinac ay joojiyaan jabhadaha ay kala taageeraan. Jabhaddii SNM waxay go'aan ku gaadhay inay sida ugu dhaqsa badan oo wakhti kooban ay gudaha u gasho gobolladii waqooyi ee wakhtigaasi. Mujaahid Ibraahim Cabdille Xuseen wuxuu ahaa taliyihii haystay ama watay ciidankii SNM ee soo galay gudaha Hargeysa 31-kii May 1988-kii. Waxa uu ka sheekaynayaa qaabkii ciidamadii SNM ay ula dagaalameen una soo galeen gudaha Hargeysa iyo dagaalkii dhex maray labada dhinac.
Dagaalka Hargeysa lagu soo galay tala SNM u dhan tahay ayuu ahayd. Waxa weeyaan taladaasuna dowladdii Etoobiya markay tidhi hubka soo dhiga halkaa, ee IGAD ku raacday, ee Jaamacaddii Carabta ku raacday, ee OAU ku raacday, ee United Nation, cid waliba SNM hubka laga dhigay ayay gaadhay. Tala adag baa maalintaa taalay. Marka cid waliba tidhaaho ha la disarm gareeyo oo labada dowladood ha la heshiiyo, batii Jabuuti lagu heshiiyey. Wuxun baa la isweydiiyey, dee meesha maxaa inoo yaalla? Haddaynu dhimanayno aynu dhulkeennii ku dhimanno, waddankeennii meel ka fiican aynu ku dhimannaa ma jirto. Wixii noolaysanayana Ilaahay ha noolaysto, wixii wax horeeyana Ilaahay ha gaarsiiyo, wixii ku shahiidaana dee ha shahiideen. Meel dambe oo loo noqdaa may oolin. Ummaddu diyaar bay wada ahayd. Waxa weeye habeenkii 31-kii ayaa la soo galay Hargeysa, Burcana 27-kii. Dhowr goor baan ka sheekeeyey hore. Waxa weeyaan qaybtaasu baabuurtay sii fuushanay, annaguna jeel baanu ka soo baxnay. Markaa waxa weye shidaal may oolin oo rasaasi ma oolin oo waxba may oolin. Muddada yare intaa leeg ayaanu kaga gaadhsiinay in la diyaargaroobo oo la isgaadho. Qoladaasuna way naga soo degdegeenoo dee iyagu markii hore iska diyaar ahaayeen oo taliskoodii iyo waxoodii bay dhex joogeen. Dabeedna saasaanu ku soo dhaqaaqnay. Taliska guud anigu taliyii baan ahaa. Afar nin oo guddi dagaala ayay la shaqaynayay oo taliska ka mid ahaa. Waxay ahayd Maxamed bahalkii, Cabdiraxmaan oo Cali, Dayib Guray, Cabdilaahi Askar iyo Muuse Biixi. Afartaa. Cali Gureyne sahanku noogu qora. Soo ma cadda? Waxaanu nahay guutada 20aad iyo Sayid Cumar iyo guutadii Sancaani. Saddexdaa guuto ayaynu ahayn. Dama tiknikada iga dhaaf, ila tiknikada waa ciidankay ka mid ahayde.
Waxaan ku iyo tiknikadu iskaga qaybsanayd kolba halkii ay wax guuto gaar ah may ahayn, laakiin saddex lafdhabarta u ahaa ciidanka galbeedka ee Hargeysa soo galay waa ciidankii afraad. Saddexdaa guuto ayay ahaayeen. Guuto waxa madax ka ahaa Maxamed Cilmi Galaan, midna Axmed Dhagax, midna Sancaani weeyaan. Waxa Sancaanina ka ahaa Maxamuud Haybe ninka la yidhaaho. Saddexaasaanu ahay. Marka saraakiil kaloo dee Cabdikariim Xaashi ninka la yidhaaho, Cabdilaahi Cudo, way badnaayeen raggii saraakiisha ahaa ee iyaguna hawsha guutooyinka abaanduulayaasha ka ahaa iyo saraakiishii hoggaaminaysay. Waxa weeye ciidanku intaa ayuu leegaa. Tirada ciidanka waa 1300 bay ahaayeen. 80,000 oo ciidanna halkan uu joogay Hargeysa. 1300 baa loogu soo badheeray. Waxaan ku yidhi Cadaadli kulle way sacdaa ka sii nool, 600 iyo waxoogaa bay ahaayeen. Way Sacdiya Xuseen Dheere, taniyo Xuseen Dheere waxaa way Sacdina Sayid Cumar ba wata uu ku xigay, 600 bay ahaayeen. Burco 900 iyo waxoogaa bay ahaayeen. Ciidanka iyagu intaa ah ayuu ahaa Somaliland oo dhan ciidanka baaxaddaa leeg.
Dagaalka markuu bilaabmay, ba jawigii dagaalka dhinacyadaad ka soo gasheen?
Waa tan Hargeysa. Dagaalku wuxuu bilaabmay doorta dagaal dadku goostay buu ahaa, inaan waxba nimankaa noo kala dareerin. Saanu u soo soconnay waxaanu ka soo bilownay Bal Samatar baanu ka soo dhaqaaqnay, waddada dabataxantaanu soo marnay, meesha laga Garabis jidgoyn ayaanu kula kulannay. Ciidanka iyagii horaanu ha jiidho markii hore waa ku talagalnay. Jidgoyntii labaad laftaa masallaha ee Garabis ka sokaysa ayay naga heshay. Deedna haddana ciidan cusub baa garhka igulka nagaga soo baxay. Runtii ciidankaa garhka igulka kumaanu talagelin, muu ahayn ciidan aanu sii ogeyn. Laba jidgoynood Hargeysa inta aanu gaadhin oo labadaa meelood inay nagaga soo aanu ugu tagno waanu ku sii xisaabtanay. Diyaaraddu inay marna garaacdo, wayna garaacday, waxba nagama gubin, ilaa laba baabuur idinka gubtaanu islahayne. Dabeedna halkaa markaanu marayno ayaa ciidan dambe xaggaa nagaga yimi garhkaygul. Ciidankii ayaanu ciidan Dhagax iyo Cabdillahi Cuddo iyo ku jiraan idinkuna kuwa ah joojiya. Waxaanu ka soo dhaqaaqnay 10kii habeenimo meelaha ah. Shuux yar baan helay, roob yaroo shuux ah, gudcurna way ahayd. Xaqiiqadiina gudcurkaa kumaanu xisaabtamin inay inta yare hore gudcur noqonayso, waayo dagaalka waxa weeyaan wax wal oo dhacayo kaa hor imanaya waa inaad ku xisaabtantaa. Bal wixii kale oo dhan waanu ku xisaabtannay. Intaasoo goor waa ina la helaa, way nagu timi. Gudcurkaa yaree labada ilaa 10ka ah kumaanu xisaabtamin. Intaasu intayna gaadhsiisay dee raadiyo maha sidee habeenkii lug baanu isku doonaynay. War inamadii sahankaa aynu meesha marinay waynaad heshaa. Ilaa 2 cisho kor baanu meesha sahan ku soo marnay. 10kii baanu helnay inamadii war horgala ciidanka oo ka dhaadhaca Maxamed Cilmi iyo ciidankiisu ahaa. Waxa weeyaan dagaalka waxaa la yidhi haddaad mid khalado wuxuu ka go'an yahay guushaada iyo dee deg deg inaad wax u qabataa. Saacadda labadaa saacadood ee aanu khaladnay inta aanu israadinaynay ee gudcuraha ma ciidan dhan oo 1300 oo ninba jar ka laadlaado ayaad soo helaysaa. Aakhirkii waxay nagu gaadhay inaanu 10kii helnaa. Halkaasaanu ka soo baxnay, waddadaas Sheekh Cumar baanu ka soo dhaadhacnay. Dabeedna ilaa labadii iyo barhkii ayaanu soo gallay xarunta. Qaybtii Morgan fadhiyey halkaa ayaanu ugu nimi. Markaa isagaa joogay Iyo Axmed Cumar Jees iyo qolooyin taliska guud ka yimi oo Afweyne soo diray markaa ayaa joogay. Waxaan ku yidhi suugii ka soo dhacayay bahalkii iyo transitii xarunta uu soo gaarayay halkii aanu jidgoynta ka galnay. In Cumar Jeesi baa ku yidhi Morgan, waar halkan ka soo dhacaya ee soo gaaraya xarunta dee wuu inagu dhow yahay, way noqdeen buu yidhahaa. Wuxuu yidhi saa markuu ku sariir ugu seexday oo indhaha saa Masar isaga saaray, markaasaa xabadda nagu bilowdeen buu yidhi. Xabaddu waxay bilaabantay sidaa u seexuu is yidhi, markaasay nagu bilaabantay yidhi. Way yaaceen, waxay galeen gaas labaad halkan Birjeex waa laga daba galay, waa kuwii airportka u yaacay. Markaa ayaa dee laysku milmay yaa markaa talo farawey ka haadnay. Annaguna bilaa war isgaarsiin baanu ahayn, ciidan aan rasaastiisu dhammayn, rasaasma baanu haysan, xabashaduna naga baxay tidhi. Waxaan u malaynayaa rasaasaanu ku soo galnay in yaroo guriga Calasow taallay oo buuraha Carashiina ugu talagalay berigii in la geeyo oonu halkaa dhignay ayaanu ku baxsannay. 1984kii rasaasta ayaanu meesha dhignay ayaanu ku soo galnay. Dabeedna xaaladdii waa ballaaratay, dagaalkii wuu weynaaday, meel walba waa ka gaadhay, dee meel walba saasuu ku gaadhay. Adigu akhrigii dee saraakiishii waa rag waa ku dhinteen meesha, kala waa dhaawacmeen, cidaanay wax gaadhin.
Maalinta adiga waa dhaawacantay, markaad dhaawacantay ciidankii yaa la wareegay?
Muuse Bixi. Inta kaleba dhaawac bay ahayd. Warye isaga maca dhagaxoo dhaawacaa soo baxay, anigu maanta dhaawacmay. Ha ma uu dhaawac wuu ku dhintay markii dambe. Anaa laba goor dhaawacnaa. Waxaan ku yidhi anigaa laba goor dhaawacnaa, marka kuwa ragga kale maxaad umanaysaa? Waa iga sii badnaayeen waxa gaadhay iyo culayska gaadhay wuu ka badnaa. Nin waliba dee ninkuu dabka uga dhow yahay waa ka dhaawac iyo dhimasho badan yahay. Ya inkastoo dee meel walba la isugu tegaya haddana oo talisi waxaas halka ugu horreysaad gelaysaa. Yaa marmar baa adoo shan qof wataa dagaal ku qabsanaya. Waxaan ku yidhi dagaal dee baaxad leh oo u baahan waqti badan in laga sheekeeyo ayuu noqonayaa.
Saraakiishii maalintaa ku dhintay ee waaweyneed ka xusan kartaa dagaalkaas?
Waxaa dhintay Gacmo Dheere, Alifdoon, Weerar, Inahayba Koraa, Dhagaxa, Cabdilaahi Cuddo, Axmed Jaas bin Cadaadliba ku dhintay isna. Ragga Burco ku dhintay ina iyaga Maxamed Cali Handulle, In Cali Haaruun, way badnaayeen, Aadan Saleemaan, rag aada u badan ayaa dhintay.
Ugu dambeyn Ibraahim, in dowlad weyn oo Soomaaliyeed oo xoog lahaydoo taliskeegu aan ku yaalay oo ciidan badan aad idinkoo koobanoo kuna aad soo gashaan, maxay sirta ka dambeysay inaad ka guulaysataan?
Dadku bani aadamku markuu xaq ku dirirayo, xaqa iyo xaqdarradu ma beretamaan. 10 qof haddaad tahay waad guulaysanaysaa, haddaad ka joogataad ka baqtaadna way naga badan yihiin, dullinimaad qaadanaysaa. Qofku hadduu inuu xoroobo rabo, rasuulku keligii buu bilaabay haaji, isagii Abubakar soo maahayn labadii nin qaxay, soo may guulaysan. Waxa weeye weligeedba dagaal waxa la yidhaha waa xaq iyo xaqdarro, xaqaa guulaysta. 10 qof hadduu iyo xaqaa guulaysanaya.
Mujaahid Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, madaxweynkii hore Somaliland, Mujaahid Cali Maxamuud Yuusuf Cali Gurey, Mujaahid Xasan Maxamed Ubaxle Xasan Gani waxay ka mid ahaayeen saraakiisha SNM ee ka qayb qaadatay dagaalkii 1988kii 31kii Mey ee lagu qabsaday Hargeysa dhex maray dagaalkaasi dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankii SNM. Waxay dib u eegayaan dagaalka maalintaasi iyo xusuustooda iyo qaabkuu dhacay.
Waa munaasabad muddo badani ka soo wareegtay. Waxaan hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland iyo intii hawshaa iyada ah ka qayb gashay. Kuwii ku dhintayna Allaha u naxariisto, naxariistana ka waraabiyo. Inta noolna Ilaahay cimriga lelaya caafimaad ha siiyo. Runtii waa maalin qiimala bay ahayd, maalin runtii adag bay ahayd oo laba adag la kala dooranayey. Waxayd dadku waxay yidhahdaan miidaan bay ahayd. Dhinac way ka ahaydoo waa dhab, dhinacna dee dalkii loo socday ee la doonayay in la xoreeyo ee loo diyaar ahaa in dee loo halgamayey baa muxuu ahaa gudaha loo soo galay. Waxaana ahayd midaan noqosho lahayn, ciidamo badan oo xoog leh oo dowladdii Soomaaliya la oranayey lahaydna dee iyadoo la ogyahay inaynu hor fadhiyaan iyo in tiro yari u soo badheedhay inay ka hor yimaadaan. Waxaana xusid mudan 3 sho horteed inay 27-kii Burco la galay. Taasaa waajib ka sii dhigaysay in culayska laga qaado oo deg deg loo soo galo halkanna, cadowgu halkaa xoogga u wada saarin. Runtii laguma khasaarin, waa lagu faa'iidey, waayo gobonnimadan imika aynu hadhsanayna bilowgeedii iyo xoreynteedii, inkastoo halganku ka horreeyey oo dee muddo badan soo socday, haddana gabagabadeedii bay noqotay mar haddii dalka la soo galay oo dalkii inta lasoo galay weliba lagu nagaaday. Hawshaas waxa ahayd hawl guulaysatay baan qabaa.
Horta sahanka kamaan tirsanayne, laakiin waxaa jirtay inaan ahaa celweynihii Hargeysa soo galay qoladii ka soo horreysay. Waxaanay ku timi kala horgalkii Burco iyo Hargeysa. Fikirkanna wuxuu ka dhashay ninka la yidhaha Maxamed Xasan Gacmo Dheere, oo jimcihii Burco dagaalku ka bilaabmay. Maxamed Kayn baa Xarshi yimi oo noo sheegay in shalay ciidankii SNMta ay Burco galeen, saakana uu dagaalku Burco ka socdo. Marka ciidankan galbeedku tabaabush ahaan isagaa hor diyaar garoobay, laakiin waxaa jiray gaab yimidoo iyo khilaaf maalmaha soo baxay oo ahaa taliyihii aagga waqooyi Axmed Mire iyo soo kala dhex galay hoggaankii sare. Khilaafkaasi 9 maalmood buu qaatay, aakhirkiina waxaa lagu xallilay Dhoobo Guduud. Axmed Mire xilkii baa laga qaaday, Jaamac Cali Cilmi ayaana markaa noqday taliyihii. Qoladan galbeedka waxaa ugu weynay anigu markaa isleeya uu ka dhinaa wuxuu ahaa gaadiidka shidaalkii. Taliskan galbeedkuna 1dii February baa la xidhxidhay saddexdii dhineedee ugu sarreeyey ciidanka oo Muuse Biixi iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Cilmi Samatar. Markii heshiisku dhacay kadib, Axmed Siilaanyo oo xagga frontka u soo kacay ayaa xabsiga laga soo daayey, waana raggii taliska dee ciidanka ahaa. Muddadii ay iyagu xidhnaayeenna aniga taliyaha qaybta galbeedka sii ahaa. Marka taliskii cusbaayee dee xabsiga ka soo baxayna intaan warbixinaha iyo wax lala kala warwareegayeen ee waxeegayeen kolley dabadhac baa noqotay. Dabeedna markii Dhoobaguud laga soo noqday 2 cisho kadibba Burcaa la gala. Gudagalka Burco wuxuu keenay dhowr arrin. Galiinkaa Burco wuxuu keenay laba arrin baana ugu muhiimsan runtii arrimaha uu keenay. Bidi waxay ahayd qorshaha magaalada Hargeysa gudaheeda, kolley intii anigu aan ogaa ee aanay soo bixin qoladii maxaabiista ahayd ee Siilaanyo soo raacday Muuse iyo yoolalka muhiimkii afar bay ahaayeen xagga yoolalka militariga: taliska qaybta 26aad iyo Birjeex oo dhinaca galbeed ee magaalada ah, eerboorka iyo dabada Cadaadda oo iyaguna bariga magaalada ahaa. Afar ciidan ayaa markaa ku qornaa afartaa inay galaan. Markii Burco la galay, ciidankii Cadaadle waxaa laga baqay inuu Cadaadle ka baxo uu dhabarka kaga dhufto ciidanka SNM ee Burco galay. Ciidankii SNM markaa geli lahaa eerboorka iyo dabada Cadaadda oo ay hormood ka ahaayeen saddexaad Iyo ciidanka la odhan jiray Barkhad iyo Sayid Cali wixii ka noqon lahaa galbeedka soo raaci lahaa intii iyo weliba qaarkood buure waxaasoo dham Hargeysa ku qornaa. Waxay tegeen Cadaadle bay galeen. Xaaladdii dalka iyo isbedeladiina waanu helay oo rag militariya noo sheegay, nin militari oo ay Gacma Dheere iskulad ahaayeen oo ayaana siiyey. Aragnay markaa inay jihada ciidanku ka soo socdo ayaay isu tilmaamayaan. Wax ciidan ahoo markaa kala wareegayana halkan taangiya idaacadda galay, halkaa taangii baa idaacadda u soo baxay, wixii kale xeryahooda koogiya. Haddaba waxaa yaab leh, isla maalintaasuu ciidankuna soo dhaqaaqay. Xaraf markaanu marayno guutadii 24aad iyo tu halkan Gol Waraabo joogtay iyo wixii kayd uu haystay qaybtu, waxaa loo saaray masallaha inay ciidankaa SNMta la dagaalamaan oo ka celiyaan dee magaalada. SNM way mari weyday maalinimadii, xooggii dagaalka way iska difaaceen, laakiin waxay noqotay waxaa haddaba yaab le oo mucjiso ah, nimankii isdifaacay casarkii ee gabolku isugu dhacay siday ciidankii SNM dee xagga shixgii ilaa xagga waxaa xiga ciidankii difaaca ahaaye, sidee bay iyagoo aan xabad ku jirin haddana qaybtii uga bilaabeen iyo barjeex? Anigu taa ka sheekayn kari maayo. Waxaan mucjisaha inaan ku sheegana runtii garan maayo. Waxaa la yidhi berigii waddooyinkan uu Sheekh Cumar samaynayey, waddadan ay ka soo dhaadhaceen waxaa sameeyey sheekhii suufigaha Sheekh Cumar. Berigaa dee toddobaatanadii iyo ayuu burahaa ku dhaqaaqayoo waddooyinkaa isagaa sameeyey ay ka soo dhaadhaceen. Wuxuu odhan jiray baa la yidhi, afarta inanee aan xundhurgaal ku tababaray markay waddadaa ka soo dhaadhacaya ayaa waddadan soo maraya sameeyey. Waddada lafteedii bay soo mareen ciidankii SNM. Maxamed Cilmi Samatar iyo dee dhallinyaradii la socotay baa taa kaaga warramayo. Annagu markaa ciidanka waa berigii umaan isel. Waxaan ugu imi aniyo Cismaankaas iyo Khadar waddadan Jidcadahan Gannad, Maxamed Cilmi Samatar iyo ciidan Sayid Cumara. Markaa Maxamed waxaa lay odhan dee daal ku soo jiray oo gidaar sidaa ugu kala dhacay, intaanan gaadhin ayuu suuli dheere uu hayey ii soo tuuray, yidhi ka daba tag ciidanka ah Sayid Cumar. Adigu halkaa waddadaa laga bilaabo wax xabadahoo magaalada ka dhacayana markaa ciidan annaga ahoo idaacadda waqooyi iyo galbeed ka weeraraya deyrka dambe idaacadda. Ciidanka waan ku soo dhawaano, annagu waxaanu difaac eela ka gallay waddadan tog dheerta ka baxda idaacadda iyo taxagga Jigjiyeer uga baxda ayaanu difaac el ah ku jirnaa. Fiidkii ayaanu ciidanka iyagiyo dee idaacadda halkan 150-ka jooga. Markaa dhallinyareeroo dee 12 jir iyo 11 jir biidhana baa isagoo kaaya dhexdhayo oo wixii soo socda sheegayo oo wixii ciidanka iyagoo halkuu maraya sheegayo oo waxaasaan dhex qaadaya ayaanu halkii ugu tagnay. Waxaan la kulmay oo iigu horreeyey Yuusuf Kurixiyo iyo Axmed Golhaye. Waxaan weydiiyey ciidan imsaa meesha ku joogtaa? Waxay dhahaan 70, adigu 70 iyo waxooga. Annaguna intaa in leeg baanu nahay. Magaaladana waxaa la yidhi waxaa soo galay dee ugu yaraan malaa 800 miyaa talo, anigu dee lama socon ciidanka. Laakiin habeenkaa wax gabalku ugu dhacay Hargeysa oo dagaalkan ku soo celiyey in Hargeysa ay SNM gudaheeda ku dagaalanto. Waxaa jiray ciidanka 140-kaa qof baa Hargeysa ku soo raray. Waxaa nasiib wanaagahay nimankii xalay ciidanku soo jiidha umay qaadanin 140 nin baa magaalada ku hadhay iyo ciidankan yaree xalay meesha maray baa ahaay. Waxay is yidhaahdeen Kani wuxuu ahaa sahan dagaal oo waa laydin habanaya colweynahoodii SNM ahaa wuu soo socdaay, difaaca ku jira, difaacidda maca magaalada halkii qaybta ilan qaybtii difaac bay ka galeen meelahoodii. Waxay yidhahdeen difaac gala. Horta difaaca ay galeen ayaa fursad 3 maalmood siiyey SNM inay dib isu soo abaabsho oo ay magaalada ku soo noqoto oo magaalada lagaga biiro oo ay isku urursato saddexdaa cisho.
Ilaahay abuuray ee aan u farxad badnaa wuxuu ahaa maalinta labadii habeenimo aan soo gala Hargeysa. Waxay ahayd maalin habeen aad u xanuun badan, laakiin aanu ogeyn inaanu ka guulaysanayno wixii aanu u soo kicitinay, inaanu ka guulaysanaan ogaa. Maxamed Cilmigalaan waxaan isleeyahay waa shaqsigii keliya ahaa ee kugu kula farxad ahaa Maxamed. Waxyaabaha xusuusta waxaa ka mid ah anoo dhaawac tallaabinaya habeen habeenada ka mid ah ayuu Maxamed Cilmigalaan ku jiray gaaruu dhex yaallaa, waa taabaya arrin rafaad oo dhan baa u dhammaaday. Dhakhtar ma hayno, dhakhtar lama socdo. Anoo gawaadhida meel hore ciidan geliyey oo ka soo noqday, baa Maxamed iska waran. Kolkaasuu Xasan waxbuu warrami kari maayo, anigo waad aragtaa nimankaas waxay siiyaan ku soo noqon meesha maanta waa iga aanu dhibka tegey. Yacni waxay ahayd waxyaabo aanu kulay nin ujeeddo saxale ku fikireen ayay ahayd. Arrintaa habeenkaa dhacday waxa aanu soo wadagalay magaalada gaas la yidhaaho gaaska koowaad oo faqashka ahayd oo xeebtaa ka timi ayaa noogii habeenimo soo wadagalay magaalada Hargeysa. Layrkuna waanu arkaynaa, waxaanu annaguna waanu rumaynaynaa. Waxay u socdeen Burco, Hargeysa kuma inay ku daahaan uma jeedin. Gaaskii dhammaa habeenkii iyo maalintii 3 maalmood ugu dhammaaday magaalada gudaheeda gebigiisa waa dadka gudbay.
Maxamed Cilmi Samatar waxa uu ka mid ahaa saraakiisha SNM, isagoo haystay qayb ka mid a ciidamadii galay gudaha Hargeysa, isagoo ku sugan dalka Holland oo aan iskaabka kula xidhiidhnay. Isna waxa uu tilmaamaya dagaalkaasi iyo maalmihii adkaa ay soo mareen 31-kii May 1988-kii, markii jabaadii SNM ay gudaha u soo gashay Hargeysa maalmihii qadhaadhaa. Maxamed baraa ka hadla dareenkiisa iyo maalintaasi.
Maalintaas waxaa iminka laga jooga 32 sano. Maalin Isniina bay ahayd, bishuna 30 bay ahayd. Marka waxaanu u diyaar garoobnay inaan Hargeysa usoo dhaqaaqno, oo diyaar garowga iminka muddo aan badnayn baanu ku jirro gaaban oo ilaa 11 maalmood ah. Marka waxaanu soo dhaqaaqnay markay saacaddu ahayd labadiiyo barhkii. Waxaanu ka soo dhaqaaqnay labadiiyo barhkii meesha la yidhaha Ballay Samatar, waa xadka. Waxay afka ku haysaa meesha la Raari Dafaaf, waa halka dabataxantu ugu ballaaran tahay. Markaa waxaanu u doorannay inaan dhinacyada ciidana nooga iman. Markaa waktigaasaanu soo dhaqaaqnay. Ciidan waxaanu saddex ciidan baanu ahayn, ama haddaan sida idinku sheego afka kale military, saddex guutaanu ahayn: guutada Sayid Cumar, guutada Sancaani iyo guutada 20aad ee maxaan ku dhahay Aadan Shiine. Saddexdaa guutaanu ahayn. Waxaa nala socday taliskii, waxaa nala socday ilaa iyo hurin ciidan maxaan ku dhahay artillery oo Aadan Dhamcwatay oo dhowr qori ka koobnayd. Marka intaasaanu ka soo dhaqaanay halkaa.
Waxaa jirtay guuto kale oo afraad oo xadka naga xidhay. Guutadaas waxay ahaan jirtay, waxay ka koobnayd gaaskii berigii hore joogi jiray Farweyne, gaaska cad la odhan jiray oo Qabri Bayax lagu tababaray bay iyaguna ahayd. Markaa dhinacyadeena naga xidheen oo guutadaas waxay markaa jidgoyn bay ahayd. Markaa tir ahaan afartaa guutaanu ahayn. Waktigaanu soo dhaqaaqnay wuxuu ahaa labadii iyo barhkii maalinimaanu soo dhaqaaqnay. Waxaa muxuu weerarkana heshiis baa ka dhacay labadii dow, Afweyne iyo maxaan ku dhahay Mingista Xayle Maryam baa ku heshiiyey Jabuuti. Marka heshiiskaasi wuxuu sheegayay in meesha annaga aanu meesha ka baxno oo aanu dib u soo guranno, aanu aagga ka baxno. Annaguna dee arrintaasi qorshaha noogumay jirin. Dabeetana qorshe maxaan ku dhahay qorshahayagii anugu hore aan u lahayn oo markaa annan dee markaa diyaar u ahayn baa unbaanu si degdega u go'aan qaadanay. Dabeetana saasaanu ku soo gallay.
Dhulka dhiirada ifara xusuusba diribadhugo, dhulka dhiirada ifara xusuusba diribadhugo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi daraad wixii dhacay dib ugu noqo.
Bal aynu dib u yara eegno qabanqaabadii iyo qorshayaashii SNM ay ku diyaarinayeen dagaalkii Hargeysa ay ku soo qaadayeen 1988-kii. Madaxweynaha iminka xilka hayay Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sharxayaa qaabka dagaalka. Dib aynu xasanno.
Saraakiisha Soomaalida waxaan leeyahay, rag badan oo ku ogaa aqoon militariya hogaaminba, sidee u dhici kartaa inay aqoon militari iyo tuwa ay arag iyo tuwa danaba iga badiyaan? Ee weli waxaan la yaabanahay ka qayb qaadanaya iyaga oo aan ogahay inaanay jeclayn, aanan og inay ka xun yihiin fala ka dhacaya maanta Soomaaliya, haddana weli ka qayb qaadanaya burburka iyo xaalka loo geystay.
Marka laga yimaado saraakiishii SNM, iyana waxaa dagaalkaasi qayb weyn ka qaatay dhallinyaro ka mid ahaa ardaydii iskuullada iyo kuwo kale ku jiray jaamacadaha dalka. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa dhalintan soo socota oo iyagu maanta ah siyaasiyiin ka tirsan Somaliland. Iyana bal dareenkii maalintaasi bal aynu wada eegno.
Maanta oo ay taariikhdu tahay
Jawigii maalintaa haddii aan ka warramo, horta jawi lagu soo dhammayn kara cajalad maaha, uu ka culuslaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii Hargeysa loogu soo galay. Haddii Alla biidankeeda leeyahay, maalintii labaad ayaan anigu ahaa dadkii tallaabay ee u tallaabay 150-ka. Halkaasaanu ugu tagnay SNMta. Kadib halkaasaanu dagaalka ka gallay. Haddii Alla baydankeeda leeyahay, wakhtigu muu ahayn wakhti imika dee aynu runtii ka sheekayn karno. Anigu waan ku dhaawacmay iskuulkan la yidhaahdo Sheekh, halkii la yidhaha Riis Iskuul dabadiisa ayaa aniga igaga dhacday. Laba nin oo aan walaalahayna halkaasay ku dhinteen. Kadib waxaa la igeeyey Biyashiinaha. Muddan Biyashiinaha joogay. Markii dambena dhaawacii la qaaday Laanqeyrta la geeyey baan ahaa. Sidaa darteed xilligaa waxay ahayd xilli noloshu aad iyo aad iyo aad iyo aad u adagtay. Waxaanu cunnaanu weyne, caana boodhaha iyo liintii daasaska ayaanu qadhiidhan jirnay. Taasaanu ahayd ayaamihii hore oo dhan cunto. Sigaarka haddaan soo qaato, madficii walba xabad sigaaraa la shiidi jiray. Markuu qam soo idhaa iyo markuu qam idhaaba dadku gidaarunbaa saa dabada ugu haynay. Sidaa darteed xaalku waxaan ku idhi xaal aan imika ka sheekayn karayo maaha. Dee muddo dheerina way ka soo wareegto, 32 sano. Niman yaryar oo dhallinyaraa baanu xilligaa dee ahayn. Maantana dee waa kaasoo waanu gabownay. Dee waa arrinku waa kaa intii bilmetel Hargeysa gudaheedii un baan imika ka hadlay, laakiin intii xagga sare aan u tallawnay ee Hargeysa laynaga saaray kamaan hadlin. Markaa waxa weeyaan dee dagaaladu jawigu aad iyo aad iyo aad, magaalada Hargeysa wada qiiqaysa, wada madfaca. Subax walba waxaad u soo toosaysay hebelkii shalay ku ag taagnaayoo dhintay. Subax walba ayaad u soo toosaysay. Xaalkaygu wuxuu ahaa maraanu dagaalka ku jirno, maraanu dhaawac la ordayno, wax ka dhexeeya ma jirin.
31-kii May ay tahay, waxa aan in yar wax ka odhanayaa xusuustaydii maalmihii ay ku beegnayd 1988-kii.
Maalintaasoo ahayd gudagalkii magaalada Hargeysa, halka 29-kii ilaa 28-kii, 27-kii Burco ilaa wixii beri ka soo xigay laga soo gelayey. Annagu waxaanu ahayn guutadii Sayid Cumar. Waxaan ahaa, waxaanu watay Maxamed Cilmi Galaan. Waxaan ka ahaa saddex urur bay ahayd, ururka saddexaad baan ka ahaa. Waxaanu watay oo noo taliyo urur ahaa Cabdilaahi Shiine, Alla caafimaad ha siiyo, dhaawac culus baa berigaa gaadhay. Cabdilaahi Shiine imika uu nool yahay, Allah caafimaad iyo cimri dharba ha siiyo caafimaadba. Waxaa taliyo inagu ahaa Mustafa Cabdilaahi, ururka saddexaad baan ahaa. Mustafa Cabdilaahina talika waxaygubuu ahaa. Waxaan xusuustaa inaanu ka soo dhaqaaqnay halkaa iyo Balle Samatar. Waxaan u malaynayaa taliyo kooxaygii oo ahaa Sar Ibraahim Saray la odhan jiray, Ibraahim Cali Faruur, Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannada cimriga dheer ha u geeyey, inuu inankii ugu horreeyey naga dhintay uu ahaa. Dhaawacaygii horreeyay Mustafa baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa halkaasay ahayd intan Cabdirashe maaqan meelahaas halkii Sheekh Boolda beeridaas ahayd meelihii uu Ibraahim Saray taliyo kooxda uu nagaga dhintay, Allah u naxariisto. Jawigu waxaa jawi aada u cakiran. Waxaanu dhex maraynay guutooyinkii iyo gaasaskii iyo ciidamadii wakhtigaa jiray oo xuduudaha saawtaxan ayaanu si wax maanta la idhaahdo kuwa la idhaha ismiidaamiskaanu u soconay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii dhimatayna Ilaahay qabriga ha u nuuro, inteeda inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad iyo cisba ha siiyo. Hawsha runtii maalintaa dhacday waxayd hawl aada u culus. Rag badan baa naga soo horreeyey oo raggii Cali Guray, Gacmo Dheere, Allah yarxama, Axmed Jabaan, ina Awrliq, waa la badnaa. Aduu rag baa naga soo horreeyey dhowra. Anigu se wakhtigaa dimaan ogeyn, annagu waxaanu iska inama yaruro qoryuhu sita, laakiinse taariikhdu ay ku xusayso, taariikhda ku duugan. Runtii waxaan odhan karaa maalintaa ninka lagu dhahdo ina Cilmi Galaan, Ilaahay caafimaad ha siiya, ayaa guutadeeda aaday Sayid Cumar watay. Qaybta waanu nimid, waanu qabsanay. Runtii waxaan odhan karaa talisku maalintaa wuu naga taliska iyo saraakiisha ciidamada watay halkaa kala furan baa ku dhacay, kala furan ayaa ku dhacay. Waxaan odhan karaa maalin waxay ahayd baaxaddeeda iyo dhibteeda iyo culayskeeda leh. Guuto la yidhaahdo Gaas Koowaad oo galbeed ka imanayay ayaa nagu soo ayaa gooray duhurkii tahay annagoo qaybta joogna nagu yimid. Ciidanka wuu kala jabay, waa la barh dib u noqda iyo barh dooxa ka tallaaba oo xaggan iyo idaacadda u tallaabaa la noqday. Runtii habeennimadii dambe waxaanu isku helnay toddobaataneeye ayaanu halkaa la yidhaahdo sheedaha iminka magaaladu imika ay taallo, halkaasaan halkii keydka biyaha la odhan jiray, keydka biyaha, halkaasaanu annagoo toddobaataneeye habeennimadii dambe aanu isku helaynaa. Runtii sidii baanu dagaalku magaalada Hargeysa ugu wada baahay, loo wada qabsaday, ciidamadii isku wada yimaadeen. Tignika maalintaa horena lamay joogin, tignikadu maalmo kabacdi bay noo soo gashay, after ilaa 5 days, 7 days meelahaasaan isleeyahay ayay tignikadu noo soo gashay. Cududayada iyo xooggayaga iyo tignikeeda iyo hubkayguba waxaa shacbigii Hargeysa ku noolaa. Ilaahay cimrigooga iyo caafimaadkooga iyo hawaarsiiyo. Cudud aan shacbiga ahayn oonu haysanin may jirin. Shacbigaa hiil loo noqday, haweenka iyo dhalinyarta iyo ragga, rag la odhan jiray waayaaroga weliba u badnaayago, raggii qaadlayaasha ahaa oo markiiba iswada abaabulay. Hiilkaygii koowaad iyo rasaastaydii koowaad iyo mataqaanaa dhaawacayga kuwii guray, kuwii nacaawiyey, hiilka shacabkaanu ku meel marnay. Runtii waxa aan aada iyo aad da'yartoo xusuusinayaa, da'yarta waxaan u xusuusinayaa qarankan hawl badan baa loo soo maray, qaranka hawl badan baa loo soo maray. Runtii waan maqlayey dad ku mahnaabaya Farmaaja imanaya iyo hebel baa imanaya. Waxaas waa wax aan yacnihii ah masayrka inaan lagu safaadin oo kuwii lixudka qabanayna aanay lixudka qaban karin maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku gubaabinayaa da'yarta maanta Facebooka iyo Twitterka iyo wax mare lagu qaado way ka weyn tahay iyo wax warqad lagu saxeexo wixii halkan ka dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa jirtay annagoo yaryar oo dhallinyarah oo aada u qurux badan oo waddankayagii joogna oo maal wixii Ilaahayna siiyey haysana, oo weliba wakhtiga aanu intoon wakhtigii aan guursaday oo inankii curadii dhashay aan aada u qurux badan ahoon magaaladaydii joogo dadkaygii la joogo, ayaa waxa aanu la kulannay oonu indhaha ku kala qaadnay talis shifto ah oo nacab ah Oo shan nooc noola dagaalamaya, ab iyo dhalasho noola dagaalamaya, isir, dhaqaalaha nagala dagaalamaya, tacliintii aqoonta nagala dagaalamaya, maalka iyo tijaaradda nagala dagaalamaya, nolosha iyo inaanu jiro nagala dagaalamaya, dhaqanka iyo diinta nagala dagaalamaya. Markaanu ku qanacnay inuu waxaasi intaa yahay, waxaanu go'aansannay inaan nolosha iyo maalka iyo ubadka iyo adduunka waxaanu hayno midna aanaan garantiin u hayn inaanu lahaan doonno. Dabeedna waxay noqotay inaanu ama dhimanno oonu halgankaa ku dhimanno sidii qaar badan oo keyrkayayiiba ay ugu dhinteen, ama aanu noolaanno oo ilmaha tagooga ku jiraa uu xornimo iyo dhul uu leeyahay iyo calan uu leeyahay iyo karaamo uu leeyahay uu ku noolaado. Ilaahay uu nala qabtay. Wixii dhimanayay Ilaahay ugu talagalay wuu ku dhintay. Wixii maal ku baxayay Ilaahay ku luminayay wuu ku lumay. 700 oo sannadood wixii dadkani ay tabcayeen oo muguurto iyo guurtaba leh badkaa la dhigo, dambaskay noqotay. Bililiqadii lagu gurtay magaalooyin kalea laga dhisay. Dad 50,000, 60,000 oo qof ka badanna way ku dhinteen jihaadkaa. Dad lagu xasuuqay oo intaa ka badanna way ku dhinteen, oo dembigay galaan uu yahay keliya maxaa Ilaahay reer hebel kaaga dhigay. Waxaan xusuusanahay beri ay nabad sugiddu i xidhay ayaa waxa lagu yidhi SNM baa tahay. Waxaan idhi ma ihi, laakiin waxaad igu haysato waa waxaanan anigu awoodba u lahayna Ilaahay leeyahay. Waa maxay buu yidhi. Waxaad igu haysataa muxuu Ilaahay da'dan kaaga dhigay? Anu iskumaan soo beegine 200 oo sannadood kadib in aanan dhashaaban jeclaan lahaaye, dee Ilaahay baa igu soo beego, anigu ma aha doorashadayda. Maxaad wax u kala garanaysaa? Door waxaan wax ku garanaya Ilaahay baa igeliye, choicekayga maaha. Muxuu Ilaahay reerkan kaaga dhigay aad ka dhalatay? Waar mabaan Maraykan baaba noqon lahaa malaha iyo Falastiin iyo waxe. Markaa wuxuu wax caynkaasa oo dhiba oo ummaddan loogu talagalay oo ciidamo gaara loo sameeyo la yidhahdo dabargoynta, oo ciidankii jihaad watay ee Sheekh ninkii ku dhintay 1984 ciidankii watay, dee ciidanka dabargoynta la odhan jiray. Ciidamo kaloo badan baa ciidamada dabargoynta la odhan jiray. 120 ciidan oo kale kaanaa la sameeyey, oo gulwado leh, oo nabad sugid leh, oo dhegayste leh, oo beenmasheega leh, oo dhabarjebin leh, oo waxaana dee cadad iyo qiyaas lahayn. Waxaa go'aan geesinimo iyo dad isku tashaday oo Ilaahay tala saartay ayaa u babac dhigay oo iska celiyey oo Ilaahay uga hiiliyey oo ka guulaystay. Maanta waa 30kii Meey hadda ah. Anuu waxaan ku jiraa raggii fadhiyey laagtan Kalowley intoon magaalada soo gallo amaankii maalintiina ka baxayay laagtan Kalowley ayaanu fadhino. Hadda aan nin ku qodaya imkaan Cali Guray u sheegaya, nin dameer ku qodaya beer ayaanu sheedda ka aragnay. Mase intaan qorigii ka tegey ayaan u tegey ninkii oosaan waa xubu noqday inaan adeero oo iminka Maraykan jooga, waxaanusanayaa baa la yidhi, Ilaahay ha caafimaadiye. Dabeedna kiibaa wuxuu noo soo kariyey qadadii iyo shaahii iyo jaadkii iyo sigaarkii, waxaan u baahnay buu noo keenay. Caawoo kalena waxaa bilaabmaysa operationka inay ciidamadu soo galaan gudaha, waayo annagu waanu ka soo horreynay 3 cisho. Waddada ciidanku soo marayaanu soo jeexnay, halkaanaanu isku qaybinay masallaha 12. Waxaanu u dhaadhicinay Geed Deeble iyo Agabar, oo kuwii qaxoontigii iyo Agabar iyo Geed Deeble qabsaday ba ahayn. Lixna magaaladaanu kusoo galnay. Markaa horta wuxuu wax caynkaas ahoo tacab badan iyo dhibaato badan loo soo maray buu ahaa, waana bilowgiisii baa la hayaayoo nihaayad maaho, dhammaad maaho, may dhammaanin weli halganku. Halganku muu dhammaanin, mana dhammaan doono intay nolosha bini aadamku jirto. Halganku wuu jiraa, tacabkuna wuu jiraa, qarannimaduna way jirtaa, ilaalinteeda iyo xafidaadeeda iyo raaciddeeda iyo jiriddeeda iyo dhiskeeduna wuu jirayaa intay adduunyadu jirto. Laakiin jiilalkaa isbedela oo anuu haddaan shalay u dhallin yaraa oo ninkii shalay dhalinta yaraa ee waxaan ilaalinayay ee usoo dhimanayay ahay, dee kuwii aanu dhalay iyo kuwii ay dhaleen ayaa naga dhaxlay oo loo baahan yahay gaabka annagu aanu bannayno inay iyagu buuxiyaan oy wadaniyad yeeshaan oo ay ilaashadaan oo ay sidii loogu dhimanayo ugu dhintaan. Waayo annaga maanta way naga sii badan yihiin.
Maanta cir bay haystaan, dhul bay haystaan, ciidan bay haystaan, dowladnimay haystaan, dastuur bay haystaan, dhulkoodii bay haystaan. Annagu intaa annagoon midna haysanoo ilkaheedii faqashtu qabto oo imkaaniyaadkeedii u dhow yihiin oo adduunka oo dhan caawinayo, ayaanu qori aakee iyo Ilaahay oonu tala saaranay kala hornimad oonu ku ridno oo Ilaahay nagu guuleeyey.
Waa maalintii la soo galay Hargeysa ay SNM ka dhex toostay, iyadoo oon marnaba la filahayn oo uu dowladdii waraaba ahayd ay u taqaanay 40 jirtale ay ku noqotay wax weyn oo lama filaana weeyaan. Maanta waa xuskeedii, waa maalin aad iyo aada u qaali ah oo ay dalkan mujaahidiinteedu aad iyo aada wacdaro uga dhigeen. Maalintaa waxaanu soo galnay maalin aad iyo aad iigu qiiro badan bay ahayd oo waayo aanan hore u arag aan arkay. Waxaanu ka soo dhaqaaqnay maalintaa Madaweyn baan iskugu nimid, bartaasaanu ka soo dhaqaaqnay, waddo Makaahiil ayaanu ka soo galnay. Kabacdi halkan meel dhexo halkana ayaanu ku jirnay. Khudbaddii markay noo dhammaato waan soo dhaqaaqnay. Masallahay faqashtu nagaga hortimid. Markay nagaga hortimid masallaha, waxaa goobta kale fiid cadceedu sii dhacayso, gabalkaa iskuukaya dhacay. Markaa maalintaa inan yaroo aada u yar baan ahaa, waxaanan hore u arag ayaan maalintaa arkay. Laakiin markaan arkay in aan af libaax ku jirno, qalbigayga iyo calooshaydaba waan xidhay. Indhihii aan isku qabanayo yaraantii wayga bado, bahalad baaba noqdayoo habeenkii qaybtaan soo galnay ma iloobi karayo. Qaybta markaanu soo galnay, dumarkii badnaa masallaha ayay nagaga hadheen. Qayb waran dumar badanoo la socday, waranoo bamba ku qaraxday baa dib loo celiyey, iyo dumar saarnaa, dumar kalena dib baa loo celiyey. Dumar kaloo mujaahidiina sida Yurub Abiib iyo dowr kalena way soo raaceen. Kabacdi markay soo raaceen, qaybtii baanu nimid. Markaanu nimid qaybtii, ayuu ninka Allah u naxariista Weerar la odhan jiray ayaa arkay codkaygiibuu gartay inaan inan hayo. Wuxuu yidhi, "Hebelow, inantaasi waa inan yeyluloonin, habli bay ka hadhay, yeyluloonina mara dhexda ugu xidh, adna isku xidh, yaan cidiidiin dhex mari, sidaa ku dagaalamo, isbarbargalo, markaad boodaba ha boodo." Sidii baan habeenkii ku soo galnay oon ilaa ku soo maray kilaabkan iyo Birjeex baan soo marnay, kilaabkaanu marnayo. Inantii ugu da'da yarada albaabka Birjeex furtay baan ahaa intaan dusay. Inankii labaadee soo gelisirina wuu ku dhintoo qoodanu ahaa. Xaqeedii Ilaahay baa xaq haya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Calankaygan hoos jooga, dalkayga ay xora, waan noolay, waan caafimaad qaba, alxamdulillah, waan cunaya, waan cabaya. Askari bilaysa ayaan ka hayo laba xidiglaa, waana ku kalsoonay weliba dalkayga xore inaan ku joogo. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkayga dalkani inaan dhaya loo helin 100 u luga beeleen.
Waa maalintii Hargeysa la soo galay 88-kii. Waxaanu soo dhaqaaqnay runtii 30-kii bisha, 31-kiina koobay noo ahayd. Ilaahay dee beedankeed leeyay, markii heshiiskii Soomaaliya iyo ay dhaceen iyo Mangisti ayaa talo ayay taladii waxay ku soo ururtay, ragow maxaa la yeelaa? Marka kulley dee in badanna waa laga soo sheekeeyey, nimankii madaxda ahaa, mas-uuliyiintaana way ka sheekeeyeen. Taladii waxay noqotay in dalkii un la galo. Waxaa jira in lasoo kala horreeyey labada Burco iyo Hargeysa. Sababta loo soo kala horreeyeyna waxay ahayd xaggii tabaabushaha oo shidaalkii loogu talagalay in ciidamada lagu soo celiyo, lagu soo geliya dalka, qoladaa barigaa sii qaadatay. Galbeedna markaa saddexdii cishaa kale ku diyaargaroobaya shidaalkii lagu soo ururinayey. Etoobiya way adkaystay shidaalkii, way xidhay. 20 20 litir ayaa loo soo qaadayey oo waxaa la ogolaaday gaadhiga ugu badan 20 litir la siiyo. Deetana booyad 6 tana 30 foosto qaada oo ciidanku lahaa baa lagu soo dhaamiyey 20 20 litir. Waxaa la isugu yimi markaa halkii laga dhaqaaqayo masaajidka ahayd, halkii baa lagu ducaystay. Ilaahayna Lagu wakiishay. Waanu soo dhaqaaqnay, saddexdii iyo xoogaa ayaanu ka soo dhaqaaqnay. Wax dhibaataa lamaanaan kulmin intii hore. Hal nin baa naga dhintayoo geed baa la hadho, baabuurta dushooda kala hadhay, oo waxaa ninkii horreeye naga dhintay. Xoogaa markii aanu soo soconnay ayaa waxaa jiray xuduudda ciidamaa deganaa aada u ballaadhan. Ciidamadii waxay garan waayeen intijaaha iyagu halka uu yahay, halkaanu ku soconno iyo waxaanu soconno midna waa garan waayeen. Waxay la soo hadleen talisyadoodii qaybta oo markaa 26aad ahayd oo Hargeysa ahayd. Ciidankii Cadoorsho markaa uuna soo barbar galay, taliyihii ciidanka haystay iyo dhowr gaadhiyo gaadhi beebe iyo dhinacaasay naga socdeen. Markaa qiyaastoodu may ahayn siday u socdaan bay Birjeex tegayaan ama taliskii ciidanka. Kolley waxaanay garanba karin laftoodii, aanay dee isagaba jawaabi karin ayuunbay arrintu ku ahayd. Waxaa markay 5tii galabnimo ahayd soo kacday diyaaradihii dagaalka mid ka mid ah, wayna dul martay ilaa gaadhigii u dambeeyey bay dul martay, way soo noqotay. Waxay damacday markaa inay wixii dagaal wixii ay samayn kartaa ay samayso. Qorigii baa ka xumaaday, sida markii dambe maqaalo nagu noqotay. Intii ayna dul warwareegaysana gabalkii baa dhacay. Iska soo soconnay. Markaa markii ay ogaadeen ciidan baa jiray soo baxay oo ka soo baxay waddadan Masallaha oo Garabis ku soo aadan Fahda oo ka xigta galbeed, ayaa ciidan yari nagaga hor yimi 5tii barhkii meelaha. Ciidan yaroo aanaan wada dareeminba ayaa halkaa nagaga hor yimi. Ciidankii qayb yaroo naga midaa la dagaalantay, qayb yaroo annaga naga midaa la dagaalantay. Gabalkii baa dhacay. Waxaanu markaa waddadan ka soo baxday Garyogol iyo halkay iskaga yimaadaan waddada Fahda ama wadda ka baxda Sheekh Cumar, halkay iska karosgareeyaan baan ayaan markaa degnay. Ciidankii baa markaa ciidankii aanu isweydaarinay Garabis dib bay usoo noqdeen oo waddadan weyna cadayna naxar ka soo dhaadhacday markaa iyagu degeen. Xaggan waddadan ka timaada Garyogole ciidankii gurmadka ahaa oo waddadan cad soo marayna waddadaasay soo hayaan. Laamidana waxaa maraya isna ciidankii Dhagax Madoobe doonaya inuu Hargeysa soo galo. Kuwii markaa laamida marayey waxaa lagu riday rasaas BM baa lala dhaco, iyagu way joogsadeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mujaadiiro Abiib, waxay ka mid ahayd haweenkii farakotriska ahaa ee ku jiray jabhaddii SNM ee ka qayb qaatay ee furanta jooga dagaalka. Iyana bal dib waxay u eegaysaa waayii wakhtigaasi iyo gudagalkii Hargeysa ee jabhaddii SNM.
Maalintaa dareenkii taagnaa haddaan dib u xasuusto, wallaahi dareen wuxuu ahaa aad iyo aad aanan maanta qiyaasi karahaynin. Wuxuu ahaa dareen qof kasta oo maalintaa taagnaa hadduu is yidhaahdo dib u xasuuso uu marmar u malaynayo inuu riyo ahaayoo kale. Wuxuu ahaa dareen aad iyo aad u xanuun badan. Wuxuu ahaa dareen guul xambaarsan. Wuxuu ahaa dareen farxad leh. Haddana wuxuu ahaa dareen naxdin leh oo geeriyo badan iyo khasaaro badan iyo hebelo badan oo aad jeclayd oo garabkaagii ahaa ay ka garabkaaga ay ka baxayeen. Waxay ahayd maalin dagaal aan la qiyaasi karaynin uu ka soconayay magaalooyinkan Somaliland, khaasatan haddaan anigu Hargeysa oo dadkii Hargeysa ka dagaalamayay aan markaa ku jiray. Dareenkayga maalinta haddaan xasuusteyda dib u celiyo, dareen aanan qiyaasi karaynin ayuu run ahaantii dareenkaasi maalinta uu ahaa. Laakiin wuxuu ahaa dareen anaka guulnoo xambaarsan, waayo wuxuu ahaa dareen anaka aana meel markaa dibadda oo xaaladda joogigii markaa wadankii Itoobiya ee jabhaddu ay ka dagaalamaysay amba ay markaa maxaa la yidhahdaaye siyaasad ahaan ay u joogtay ay ka halgamaysay, iyo maxaa la yidhahdaaye dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1987kii markii heshiis ku dhex maray, isla markaana ay noqotay in maxaa la yidhahdaaye wadankii in xuduudda dib looga guuro oo ciidamadu markaa ay xuduudda ay aad iyo aad ugu dhawaayeen. Aanay ahayd markii ay SNM ugu xooga badnayd. Laakiin markii taliskii Siyaad Barre iyo dowladdii Migista ay heshiiska wada galeen ay noqotay in ciidamada dib loo qaado oo farmaha dib looga qaado, iyadoo markaa qaaxa lagu celinayo ciidanku xuduudda u dhow. Dareenkii heshiiskii labadaa dowladood dhex maray wuxuu keenay inay xaaladdu cidhiidhi ay soo gasho, dad badan oo rajo qabayna ay markaa rajada ka quustaan, oo mujaahidiintii iyo dadkii halgankaa hogaaminayay Ay markaa dadkii maskaxdoodu markaa weliba ay sarraysay ee fikri karayay, annagu iska dhalinyaro yaryar baanu ahay, in ay noloshooda ay soo gasho yacni cidhiidhi badan iyo la dareemay. Laakiin markii ay mujaahidiintii hubaysanaa saraakiishoodii SNM go'aan ay gaadheen, heshiiskaas markuu dhacay layidhi xuduudda dib u soo guuray, iyaguna ay go'aan ku gaadheen inay dalka hore u soo galaan, taasoo horseeday inay SNM guulaysato. Dad badan baa markii rajadooda aada walaac badan uga muujinayay oo ka rajo xumaa. Inkastaan aan markii siyaasiyad weyn aanan ahayn amba qof age-keedu weyn yahay, markaa wax cabirkaygu wuu iska yaraa, haddana waxaan arkayay inay nimankii markaa wax cabiri karaya, mujaahidiintii halganka hogaaminaysay, inuu maalintaa walaac badani uu ku furnaa. Haddaan dib u xasuusto waqtigii heshiiskaasi uu dhacay, anigoo jooga magaalo Barwaaqo la yidhaahdo oo markaa guutadii Sayid Caliga la odhan jiray ay deganaayeen, ayaa Allah u naxariistay waxa magaalada ku dhintay oo lagu aasayay sheekh la odhan jiray Sheekh Sancaani, oo guutadii Sancaanina magaciisa sitay, Allah u naxariistay, oo berigaa markaa Laanqeyrta lagu dilay. Xasuustaa inaan maalintii markii arrinkaasi uu taagnaa, Allah u naxariistay, waxaan gaadhi la raacay anigoo ku socda Qudhac Raamaale mujaahidiin badan oo Allah u naxariistee waxaa ka mid ahaa Axmed Dhagax, Allah u naxariistee, waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Askar, Allah u naxariistee. Geerida ayay markaa raggaas yimaadeen, sheekhiina uu suubiya isaga laftiisu la socday, Gacmo Dheere, Allah u naxariiste. Markaa markii aan la raacay gaadhiga, galbeed bay markaa u socdeen, anuguna Qudhac Raamaalan ku socday. Amarkii ugu dambeeyey bay markaa bixinayeen inaan xeryaa laga soo dhaadhicin. Markaa anagu maana fahansanin, laakiin iyagu go'aankii gelitaankay markaa qaateen. Waxaan hadalladoodii aad iyo aad uga xasuustaa inay halkii wax walba ku shaxaynayeen gaadhigii halkaa naga qaaday. Maalmo badan oo aan xasuusan karo oo cidhiidhi badani jiray waxaa lagaga guuleystay nimankaasi go'aankii ay qaateen ay ahayd in dalka la galo. SNM go'aankii ay qaadatay wuxuu horseeday geerida. Mar walba waa loo taagnaa inay dadkani dhimanayaan, waa loogaa, waayo dal baa la xoreynayay, dowlad xoog badan oo dowladdii qudaddii Afrikaa bay ka hor imanayeen nimada hubaysani. Laakiin hadafkii markii dambe aan caqligayga dib i qiyaaso wuxuu noqday go'aankii ay qaateen kii lagu guuleystay, isla markaana dowladdii Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya argagax badan ku riday markii ay 27-kii May Burco galeen, markii ay 28-kii ilaa 29-kii Cadaadley Madheere ka dagaalamayeen, markii 31-kii oo ku beegan aroorta caawa saqda dhexa ka bilaabmaysa Hargeysa la soo weeraray. Run ahaantii waxaan la filayn inay ahayd. Wacyiga kolba lagu jiro ayaad la qabsanaysaa. Waxay ahayd waxay dadku markaa xilligaa cadaadiskii badnaayee waddanka gudihiisa ka jiray, dadkii lagu leynayey habeenkii, dadkii annagu dhallinyaro aanu hayno lala baxayey. Maxaa la yidhahdaa, markay SNM-ta amba ay meel soo gasho amba ay marto, dadkii dhammaay meelaha ka soo jeeday la leynayey, raggii soo degaya guryaha lagala baxayey, nimankii faqashtaaya habeenkii guryaha u daadanayay oona aad iyo aad u xasuusto inay guryaha habeenkii u soo daadan jireen, badooyadii waddanka lagu soo rogi jiray ee saddexda galabnimo la qabanayay, dadkii la waayayay una inta la ururiyo la leynayay ee dadka nimanka aragtay marka durduriya meelaha lafahoodii laga soo guro. Isma tabato ayaa ka jirtay waddanka markaa. Markaa qof kastoo maalintaa dareen lahaa wuxuu ka quustay rajadii ka taagnayd magaaladan Hargeysa amba magaalooyinkii Burcayo ee la midka ahaa. Isla markaa markii aad aragto halganka, markii aan anigu tegay aan jabhadda arkay, ayaan waxaan go'aansaday inay, maxaa la yidhahdaa, ay guuleysan kara halgankan. Isla markaana anigu caafimaadkaygu tababareen. Markaa waxaan ku go'aansaday inaan dee meel kaloo loo kacaanamay jirin, adigu magaaladaadii tan bay ahayd, waxaanu qof kastoo caqli lahaa uu ku khasbanaa dagaalka inuu galo.
Haddaan maanta dhalan rognahay, dhallaankuigu ma sidaan markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay.